Waa muuqaal iyo aroos cajiiba kaasoo naadir ku ah degalka Soomaalida.
من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Haddii baad hore u arki jirtay aroos habeenkii lagu dhafray islamarkaana le muusig iyo asturnaan la'aan, kani waa ka duwan yahay kana farxad badan yahay. Maalin gelin dambe ah ayaa arooskan la gelbiyey.
Waxaa dhacdaa hablaha 12-ka habeenimaha koofeerka qaarkood laga qaadaa, waxa la geeyaa, maxaan ku dhahdaa, 3da habeennimo ama 2da habeennimo. Sida la isku dhaafayo inanku u khajilayo aroosada kolba maryaha looga saarayo ayaa sawjkaa ooridiisa xalaasha ahayd habeenkii farxadda ahaa iyo qiimaha badnaa laga mashquuliya. Laakiin waxaan annagoo taa doorbidayna in marwo walba maqhribka gurigeega saygeega loo geeyo xilwad ayaamaha quruxda badan leh aynu ugu deeqnay inay farxad iyo maalinta intaynu hoyno gurigeega fiidba saygeega u tagto.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Waxaana madasha lagu soo bandhigay qur-aan, su'aalo diini ah iyo hadiyada laga qayb qaadanayo farxadda dhismaha guurka.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أقض للبصر وأحسن للفرج.
Hablaha Daaciyaatulmuuminaat ee degmada Wajaale ayaa arooskan ku qabtay magaalada Hargeysa, Hotel Caawiye. Haldoorka culimmada jamciyaadka dumarka ayaa weedho dardaaran ah iyo dhiirigelin ah faray caruusadda iyo caruuska.
Maanta waxa adag qofku siduu fitanka uga badbaado, fitanka miidhiyaha iyo nolosha isbeddeshay. Way adag tahay inuu qofku dhowrsanaantiisa iyo uu nolol wanaagsan oo cifale uu ku noolaadaa. Waa wax aada u adag. Sidaa darteed baa guurku maanta mararka qaar waajib noqonaya rag iyo dumarba inuu qofku ku dadaalo.
Gabadha muslimadda ahay waxaa tahay gabadh lagu dayanayo. Anu waxaan ogahay maanta haddii aan ceeboobo inaad dhammaantiin wada ceebaysan tihiin. Waxaa gabdho TikToka jooga ee ka yacni waxay doonaan samaynaya waa innaga oo kale. Yaa bedeli kara? Waa innaga. Yaa loo baahan yahay? Waa innaga. Maanta inanta halkaas Ilaahay subxaana watacaala guurkeeda ha u barakeeya iman doonta, ku dayasho ayay mudan tahay. Gabadh kasta waxaad ku fikirtaa gabadhaasi weybay halkaa ku gaadhay, saybay halkaa u timiday, sideen u iman karaa, seen arooskaygii sidaa uga dhigan karaa, seen sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideen u raaci karaa, seen hooyadii muuminiinta Umu Caaisha u noqon karaa, seen Faadimo bintu Rasuul u noqon karaa, seen nolosha yacni dadka muslimiinta wax uga bedeli karaa.
Sunnaha fiicanee laynoo bilaabay Ilaahay subxaana watacaala kuwii wada haynaga dhigo. Runtii qoyska muslimka ah ilaalintiisa iyo dhowridiisa Muna inooga hadashay. Yacni waxyaabaha aan taabanayo ee maanta layna xasuusiyey waxaa ka mid ah gabadhu inay ku dadaasho inay gurigeeda ku qurux badnaato.
Haddiiba arooska noocan ahi uu sii socdo, ma la is odhan karaa waxaynu ka bixi karnaa sodohaha 12-ka habeennimo soo hoyanaya?
بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.